Kaga jirta xaggee xadiid kaga jirta? War waxaad heshaan walaalayaal caqiidadiina ilaashada. Anigu inta aqoontii ay tahay baan idin sheegaya. Waxyaalahaas oo kale qur'aankana kuma arkin, axaadiistana kuma arkin. Ilaahay wuu jiraa. Meel aad ku tilmaami kartidood leedahay halkaasuu jooga, aad leedahay meeshaasuu iga xiga ood ku tilmaami kartid sida makhluuqaadkan oo kale ah maba suuroobayso. Haddaad fiirisid aayadihiisana ma suuroobayso. Ilaahay fowqa carshii waa isku sheegay, nin diidi karaa ma jiro. Fowqa samaawaatihi wuu sheegay, nabigaa sheegay, nin diidi karaa ma jiro. Laakiin waa fowqiya isaga u qalanta oo caqligaaga aan koobi karaynin. Maya fowqiya intaad boos yeesho oo tidhi halkaasuu ku kooban yahay, halkaasuu ku tilmaansan yahay, adeero taasi waa meelka dhacahoo dhexgal adigu aad dhex gasho inta qur'aanka sheegay ama xadiidka sheegay aad ka tallaabsan tahay. Ma koobi kartid fowqiyadiisa. Isaga oo sidaasa ayuu ku leeyahay, haddana fi samaa'i ku leeyahay, ilaa samaa'i dunyaa buu u soo degaa oo ku leeyahay samaa'i dunya oo halkan yimaada saasuu ku leeyahay. Ardadoo kuu sheegaya axaadiis saas oo kale wey. Ixfad illaaha tajidhu amaamaka buu ku leeyahay, hortaadaad ka helaysa. Fa ina rabbahu baynahu wa bayna qiblatihi buu ku leeyahay. Markaad tukanaysa ha ku tufi. Waa daraf. Fowqiyada hore haddaad daraf ka dhigtay, tanna waa daraf. Kolka culummadii hore way fiiriyeen walaalayaal, arrintii in lagu celceliyey ma fiican. Way fiiriyeen nusuusta axaadiista soo aroorayso iyo aayaadka soo aroorayo, kulli way fiiriyeen. Waxa weeye maadaama Ilaahay isaga iska warbixinaya ama nabigeena ku warbixinaya, sideeday u rumeeyeen, siday tahay bay u rumeeyeen oo Ilaahay u laa'iq ah oon tashbiih ku jirin. Istiwaaha Ilaahay waa waajib, waa rumaysan tahay. Wa huwa alqaahiru fowqa cibaadihi, waa sidaas. Aamintum man fi samaa'i yanzilu rabbunaa ilaa samaa'i dunyaa, way fara badan tahay. Irxamuu fi lardi yarxamkum man fi samaa. Nuudiya min shaati ilwaadil aymani buu ugu dhawaaqay, innii ana allaahu buu yidhi, waa sideeda. Ambuurika man fi nnaari, waa sideeda. Wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruuna, waa sideeda. Ma arkaysa ina aladii tadcuunahu aqrabu ilaa axadikum min cunuqi raaxilatihi, waa sideeda nabigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. War waxaasoo idil meen nusuusta kala takoorayna anagu. Nusuusta haddaad qaarna aad tiraahdo waan rumaysanahay, qaarna inaan awili maayo ma rumaysan. Nusuusta inaad rumaysid baa loo baahan yahay. Haddaad tidhaahdo baabu ta'wiil meel kasta waa ka furan yahay, salaf baa furay. War waxaad yeelaysaan Ilaahay meel ha ku xadaynin, daatadiisana cilmi kuma koobi karo, sifaadkiisana inuu sifaadka leeyahay waa noo sheegay, laakiin xaqiiqdooda cilmi kuma koobi karo. Dadkii hore oran jiray amiruhaa kamaa jaa, dadkii hore yidhi calaa maa araadahu wacalimahu, waa sida Ilaahay oo doonay oo ogaaday baa loola jeedaa. Walaa kayf walaa macna, kayf iyo macno midna u banbixi mayn iyaga oran jiray. Bandhigidda la sheegaya waa taawi oo Ilaahay uu loo bandhigo. War sidaa ku rumeeyo, laakiin ha odhanina Ilaahayga meeluu kaa jira haddanaad oqoon. War taasi ma aha, taasi ma aha. Ilaahay makaan ma laha. Hadda waxaa soo baxday in la yidhaahdo markii hore makaan ma lahayn, laakiin markuu khalqiga abuuray yacni wuxuu sameeyey carshiga korkiisa halkaasaa uu makaan ah. Kolkii hore makaan ma lahayn, laakiin markuu khalqiga abuuray taas oo kale walaalayaal ma aha. Ilaahay ma aha makaan ma laha. Kaana allahu walam yakun shayun qablahu, waxaa sheegaya Bukhaarigii waa sheegaya. Anigu maalin lowd waan ku daray muxaadaro aan bixinayay, waxaan idhi allahu mawjuudun bilaa makaanin baan idhi. Aniga u daliishanaya aayadahaasoo idil axaadiis siday yihiin, kolkaad fiirisid wax makaan yirina ma jiro. Arrimahaas oo kale salaf waa ku badan yahay. Anigu hadda waxaan rabaa Imaamu Shaafici oo nina ka murmayn salafu saalix inuu yahay, hadalkiisa bal arrimahaas siduu yidhi iga raalli ahaan inaan idin sheegan rabaa. Arrimaha aan idinka sheegayn isaga keligii maaha, laakiin waan idin soo gaabinaya, kitaabkaan akhrisanayna.
Kolka caqiidada, walaalayaal, muhim weeye. Haddii caqiidada kaa xumaato, 100 shay haddaad habeeni maalin soo jeedo, yani cibaadadaadu waa ibir. Kolka in lasu sheega yaa fiican. Xooga yaro Imaamu Shaafici yiraan sheegay. Qaala alimaamu Shaaficiyu fii kitaabihi Alfiqh Alakbar, kitaab wuxuu leeyahay Alfiqh Alakbar la yidhaahdo, caqiidada ka hadla, sida kitaabka Abu Xaniife oo kale ah, bogga 17aad wuxuu ku yidhi: waclamuu ana albaari'a laa makaana lahu, baari'a makaan ma laha buu. Waddaliilu calaa daalika, inuuna makaan lahayn waxa uu daliil ah, huwa ana Allaha Ilaahay kaana wuu ahaaday walaa makaana, isagoona makaan jirin yuu Ilaahay jiri jiray. Fakhalaqa almakaana, kolkaasuu makaankii abuuray, isagoona makaan jirin kolkaasuu abuuray. Wa huwa Ilaahay calaa sifatihi alazaliya, isagoo sidii sifadiisii hore ku sugan, kamaa kaana siduu kolka hore ahaaday, qabla an yakhluqa almakaan, makaanka intuusan abuurin sifadiisii oo ahaabuu ku sugan yahay, sifadiisii oo iyuu ku sugan yahay. Laa yajuusu calayhi takhyiiru, takhyiir kuma bannaano yidhi, inuu markuu makaanka abuuri yidhaha makaanka ku fir, sida adiga oo kursi adigoon lahayn oo kolkaad kursi samaysata aad tiraahdo kurka korkan ka xiga, sidaas oo kale takhyiir kuma bannaano yidhi. Laa yajuusu calayhi takhyiiru fii daatihi, daatadiis kuma bannaa takhyiir inay isbeddesho. Watabdiilu, tabdiilna kuma bannaano fii sifaatihi, sifaatkiisana isma beddelaan. Maxaa yeelay walianna maa lahu makaanun, wixii makaan leh, walahu taxtun, meel ka hoosaysana leh, makaan buu jooga, meel ka hoosaysana waa leeyahay. Markuu sidaa yeesho mutanaahi daati, daatadiisa way intihootaa, meel bay ku egta, ilaan makaan ma u samaysay, meel ka hoosaysa isaga ahee ka hoosaysana waa leeyahay. Fiiri hadda, kolka daatadiisa way intihootay, mutanaahi daati wey. Maxduudun waa ku la xadeeyey buu yidhi, waa sohdin buu leeyahay, kolka waa la xadeeyey. Walmaxduudu, shay la xadeeyeyna oo sidaas loo xadeeyey, makhluuqun, makhluuq weeyaan buu yidhi. Tacaala allaahu can daalika, Ilaahay waa ka sarreeyaa buu yidhi. Walihaada almacnaa, sidaa daraaddeed macnaha dartiis, isaga hadalka watay dhegayso, istaxaala waxaa mustaxiil noqday caleyhi Ilaahay korkiisa azawjatu waalwalad, zawji iyo walad waxay mustaxiil u noqdeen macnahan dartiisa, fii xaqihi tacaala ay mustaxiil u noqdeen. Fain qiila, haddii la yidhaahdo, qaala Allahu tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa buu yidhi, saaseed ka leedahay haddii la yidhaahdo, yuqaalu waxaa la odhanayaa lahu, ninkaasi waxaa lagu odhanayaa, ina haadihi alaayata min almutashaabihaati, aayaadka mutashaabihaadka macnahooda xaqiiqda bani aadamka aan gaari karaynin ayay ka mid tahay, allatii aayadihii yuxaaru lagu wareero filjawaabi, jawaabka canhaa iyaga xaggeeda lagu jawaabo lagu wareero, waa lagu wareeraa caqligaa ku lum, wa can amhaalihaa iyadii wixii lama dhaba lagu wareero. Liman yuriidu tabaxura, ninka raba inuu baxar ku noqdo filcilmi, cilmiga dhexdiisa inuu baxar ku noqdo, caqligiisa waa ku wareeraa, wax kama keeni karo. Ey yumaru biha, waa la maraa aayadaha ceenkaas oo kale ah, kamaa jaa'at, siday u timid baa lagu maraa, laakiin boos baan u yeelayaa ma aha. Maxaa yeelay aayadihii kale oo faraha badnaa bay la rabaa inay la qabsato. Isagoo istawaa calaa carshihi ah iyuu macaka yahay, qariibun macaka uu yahay, baynaka wa bayna qiblatika uu yahay, amaamaka uu yahay, tajidhu amaamaka uu yahay, sidaas oo kale wey. Maxaa yeelay isaga wujuudkiisa ma aha wujuudkaaga oo kale, uma qiyaasan kartid. Ee yumaru biha kamaa jaa'at walaa yubxathu canha, lama baarbaaruu yidhi, walaa yutakallamu fiiha, lagumana dhex hadluu yidhi. Maxaa yeelay liannahu sha'ni laa ya'manu, lagama aamin aha Min alwuquuci dhicid fi tashbiihi, tashbiih inaad ku dhacday ka aamin misiis. Haddaad dhex gashid tashbiih inaad ku dhacdid baad halis u tahay, iyo walwardati inaad ku dheereetid, ma arkaysa waxaan adigu macnahooda garanayn. Idaa lam yakun hadduusan ahaanin ninkii raasikha nin aada gumadiisa u dheer tahay filcilmi, cilmiga dhexdiisa gumadiisa u dheer tahay, tashbiih inuu ku dhaca ma arkaysa waa ku wareeraya inuu dibidda ka joogo wey. Wayajibu waxaa waajib ah an yactaqida qofkii inuu ictiqaadiyo fii sifati albaari'i, ilaahay tilmaantiisa inuu ictiqaadiyo sifadiisii, maa dakarnaahu waxaan soo sheegnay inuu ictiqaadiya waajib ah. Wa annahu ilaahay laa yaxwiihi makaanun, makaan ma koobo, walaa yajri calayhi zamaanun, zamanna kuma dureersado. Munazahun can ilxuduudi, sohdimo waa ka nasahan yahay, ola sohdimahaasuu leeyahay ma arkaysa, laakiin sohdintiisa waxay tahay ma naqaano, waa ka nasahan yahay buuri. Walghaayaati ghaayooyin waa ka nasahan yahay. Mustaqnin waa kii deeqtoon can ilmakaani, makaan waa ka deeqtoon yahay ilaahay. Waljihaati jihooyinkun waa ka deeqtoon yahay. Laysa ka milihi shay-un. Hadalkaasi waxaa yidhi Imaamu Shaafici, iga raalli ahaada. Kolku waxaad leedahay ilaahay waa jiraa, laakiin walaalayaal waxaad yeelaysaan iska jira caqiidadiina. Dadkii horaa sidaa u hadlayo kuwa kalan haya, laakiin waqtigaa dheer. Imaamu Shaafici baan idin soo qabtay hadalkaas waa oo kale waa jiraa salafu saalix. Kolku waxaa weeye ilaahay meeshuu jira anaad aqoonin si aad u caabudi karta, horta waa inaad taqaanaa jirisaa meeshuu jiro, waa inaad ogaata. Warheedhe xagtaas oo kale iska dhaafa, waxaa leeshan ha dhex galin. Anigu ujeedadeyda idil waxa weeye war ilaahay ma koobi karna, waxaa leeshan ka dhaafa. Murumahaan diidinahay in la dhex galo la farageliyo inagu waxba u aqoon, dadkii hore saa u hadlay. Waxay iga tahay intaas oo kale waa waajib in la isku baraarujiyo. Anaa lii weydiiye oo layidhi waa adigii yidhi ilaahay mawjuudun bilaa makaani, xageed ka keentay? Maxaa salafu saalix saa yidhi? Makaan buu leeyahay. Markii hore makaan ma lahayn, laakiin markuu abuuray khalqigan carshiga korkiisa halkaas buu aaday, makaan buu yeeshay, xag korkaasoo jooga, ma arkaysa makaan buu leeyahay. Aduu xageed ka keentay? Taasa iga keentay aniga, ma arkaysa. Waxyaalo badan oo dadkaan dadka ogeyn, dadka waxba ma baarbaaraan. Salafu saalixna waa sidaa, aayaadkana meel kastay sheegaan, axaadiistana meel kastay sheegtaa. Kolka walaalayaal anigu ujeedadeyda waxaa weeye un qofka inuu badbaado wey, caqiidadiisa inay u badbaado. Meel aan booskaaga bannaanayn caqligaaga ha ku luminin. Asalaamu calaykum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. وإذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس. Aayadani waxay ka hadlaysaa macno aada u fog. Waxa weeye hadda waxaan soo haynay kuwii ilaahay keyrkii caabudi jiray oon waxba u tari jirin, kashfa durri cankum walaa taxwiila, oo layidhi waxaad caabudaysaan kuwii ilaahay ugu dhawaansho badan ba ilaahay siday ugu dhawaansho siday ugu yani ugu dhawaan lahaayeen raadiye. Kuwaasaan soo haynay. Aayaadkana ilaahay ummaddan waa ka badbaadiyay mucjizooyinkii ay gaalada ikhtiraacan jireen ee odhan jireen Nebi Maxamedow waxaas noo keen, lagama yeelin. Waa anigii soo marnay. Waxay odhan jireen haddaa waan ku rumaynaynaa waxaas noo samey, lagama yeelin. Sababtuna waxa weeye iyaga dan uguma jiro. Dad horaa sidaa yidhi, markii loo keenay beeniyeen, kolka waa la baabaashay. Iyaguna haddii sidaas oo kale weeye, haddii loo keeno aayadahaas ay rumayn weeyeen waa la baabi'inaya. Kolka dani uguma jirto in shib laga yidhaahdo oo iyaga jaanis la seeyo oo caqligooda ay dib ugu noqdaan. Waa intaas ay soo islaamaan. Hadday soo islaami waayeen ilaahay ubad caruurtooda yani dhabarkooda ilaahay ka keeno ubad ilaahay raacsan oo ilaahay rumeeyo Nebi Maxamed raacsan, ilaa intaasoo ilaahay ka keeno. Kolka sidaasaa yaa loogu keeni waayo. Wamaa manacanaa an nursila bilaayaati ilaa an kadaba biha alawaluun wa aataynaa hamuuda annaaqata mubsiratan fadalamuu biha wamaa nursilu bilaayaati ilaa takwiifan. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamed, qulnaa aan nidhi laka adiga aan kugu nidhi, adiga naftaada aan kugu nidhi, ina rabbaka rabbigaaga axaata wuu koobay binnaasi dadku wuu koobay, cilman wa qudratan waa ku koobay.
Cilman wa qudratan waa ku koobay. Waxay samaynayaanoo idil oo tegey, waxay samaynayaan hadda, waxay samaynayaan soo socdo, kulli Ilaahay waa ogsoon yahay. Waxay dhibaato soo wataan, waxay geysteen, waxay hadda geysanayaan waa ogsoon yahay. Macnaheedu waa maxay? Ilaahay isagaa libku siina, isagaa kuu hiilina. Arrinta sida aad moodaysid ma aha wey. Waxay samaynayaan Ilaahay baa og, wuu la socdaa Ilaahay. Kolka waxa weeye, waxaa kale ee meesha ku jira oo kolkaa aayadda kolkaa ay ishaaraysaa, nimankani haddii aayadda loo keeno inayn rumaynaynin waa ogsoon yahay, inay wax ku qaadanayn, maadaama Qur'aanka ay wax ku qaadan waayeen. Kolka aayadda meeshay kaala hadlaysa fiir, ina rabbaka axaata binnaasi. Nabiga maxaa hadalka loogu jeedinayaa? Bimacnaa maadaama Ilaahay khalqiga cilman wa qudratan oo ku koobay oo ogsoon yahay wax alle waxay samaynayaan oo la socdaay, rabbigaaga hadduuba la socdo, kolka adiga waa ku ogsoon yahay, adoo guul ku siinayaa wey, adoo kuu heelinayaa wey, iyaguna way jabayaan wey. Waxaan ay weydiinayaan waxba ku rumayn maayaan wey. Wamaa jacalnaa maanu yeelin. Yacni aayadda fiiri, wamaa jacalnaada waxay ku xidhan tahay hadalka horey ku xidhan tahay. Wamaa jacalnaa maanu yeelin alru'yaa aragtidii, allatii aragtidii araynaaka aan ku tusnay fii leylati alisraa'i oo min alcajaa'ib alardiyati waasamaawiyati ah. Habeenkii leylat lisraa nabiga waxaa la tusay cajaa'ib ardiye ah. Ardada intuu soo socday, intuu sii socday, intuu soo socday ilaa Baytulmaqdis, cajaa'ib fara badan buu Ilaahay tusay. Cajaa'ib fara badan yuu Ilaahay tusay. Ninkii Israha akhristay wuu garanaya. Markii oo Baytulmaqdis tego oo micraajka samaawadaha la geeyeyna, cajaa'ib fara badan buu tusay. Cajaa'ib fara badan iyuu tusay. Kolka arrintaas looguma jeedin inay adigu mucjize kuu noqoto oo nebinimadaada inay runtahay lagu garanayo looguma jeedin. Maxaa yeelay mucjizo sidaas oo kale oo iyaga ay iqtiraaceen sidaas oo kale hadday tahay, waxa weeye hadday taas ay tahay mucjizo loogu dhigo ay rumayn waayeen waa la baabi'in lahaa. Mucjizada ma ahayn, mucjizo way tahay, laakiin mucjizo nebinimadaada lagu garto lagu rumeeyo inay xaq tahay laguma rumeeyo, looguma dhigin, laguma dhigin. Ru'yadaas waxaan ku tusnay habeenkaas. Wamaa jacalnaa maanu yeelin alru'yata aragtidii, allatii aragtidii araynaaka aan ku tusnay fii leylati alisraa'i wey. Suuraddan waa suuratu alisraa oo min alcajaa'ib alardiyati wadunyawiyati wasamaawiyati ah aan ku tusnay. Kama aanu yeelin ilaa fitnatan jarrabye maaye linnaasi dadka lagu jarrabayo. Bal ninkii iimaanka ka dhab yahay oo rumayna iyo ninkaan ka dhab ahayn in lagu kala ogaado, jarrabyadaasaan ugu jeedno maahe mucjize ahaan ugu looguma jeedo. Washajarata wamaa jacalnaa kama aanu yeelin ashajarata geedii almalcuunata la lacnaday fi lqur'aani qur'aanka dhexdiisa lagu lacnaday, iyadana kama aanu yeelin ilaa fitnatan linnaasi. Waxaa jirta habeenkii marka nabigeena la dheelmiyey aroortii yuu yimid Kacbada, wuu fadhiistay. Markuu Kacbada imaanayey Ummahaani oo ina adeertiisa ah gurigeedu ku yimid, iyadoo u warramo wuxuu yidhi xalay waa lii dheelmiyey. Xataa samada umaba sheegin Baytulmaqdis in la geeyey buu u sheegay. Kolka waxaan rabaa buu yidhi dadka inaan u sheego. Kolkaasuu waxay tidhi waxaad yeeshaa haddaa bakhaati ka taagan tahay, xalay baan Baytulmaqdis tegey haddana ka soo noqday oo waagii meesha iigu baryey, war inta quracdaaba kaasii yaacaysee arrintan ha sheegin bay tiri. Nabigii wuxuu yidhi waan sheega. Wuu baxay, faraqii qabsatay, faraquu ka gundhistay, wuu ka gundhistay, waa ka tegey. Wuu tegey Kacbada agteeda u fadhiistay, isagoo sidaa u fadhiyo de meel fog ka fikirayo iyo Abijahla soo galay. Wuxuu arkay Nebi Maxamed oo aada u fikirayo. Kolkaasuu yidhi Maxamed hal min jadiid, ma wax cusub baa jiro? Yidhi waa sidee?
Kolkaasuu yidhi haa, maxaa jiro? Yidhi xali baa inta la ii dheelmay Baytulmaqdis la ii geeyey buu yidhi. Ma Baytulmaqdiskii aan bil u sii soconayn yaxay loo geeyey? Haa wey. Waqad asbaxta bayna dhahraanayna, kolkaas anaga dhexdayda ku waabariisatay miya haddana oo soo noqday? Haa buu. Haddaan kuu waca qoomkaaga oo halkaan isku kaa yeedho ma u sheegaysa hadalkaas buu? Haa buu. Wuu baxay kolka farxad Quraysh buu isugu yeedhay, meeshay yimaadeen. Kolkaasaa iyuu u sheegay oo yidhi wixii aad igu tiri u sheeg buu yidhi. Nebigaa u sheegay, waa u sheegay. Kolkaasaa waxay noqdeen nin fooriye iyo nin qosla iyo nin sacbiye iyo dadkay noqdeen. Ayna war hadda ka hor waad roonayd, maanta waad ugu sii daran tahay inay beenaalo tahay, maanta way caddaatay. Hadda ka horaaba roonayd, maanta beentaada bannaankay taallaa bay yidhi. Abiibakarna gurigiisa ugu tageen. In Abibakar wow saaxiibkaa ma taqaannaa wuxuu leeyahay, muxuu leeyahay? Xali baa Baytulmaqdis la igeeyey oo xadana dhexdeena wuxuu yidhi aan waagii igu bari makuu haddana waagii igu bari. Hadalka asaga ma yiri horta mise ma odhan? Maya, isagaa yiri wey. Ma hubtaan inuu yidhi? Hadduu isaga yidhi waa run buu yidhi. Way ku qalba waxay lahayaan si Abibakar ba ka leexanay. Hadduu isaga yidhi waa run buu yidhi. Maxaa yeelay saacado dhexdood yuu ii warramaa buu yidhi in samada war ugu yimid Baytulmaqdis kaana sheegaysaan idinku, saacado dhexdood inuu samadaha war ugu yimid, kolkaasuu rumeeyaa buu yidhi. Baytulmaqdis maxay tahay? Usadiquhu bidalika buu yidhi, usadiquhu biabcada min dalika, usadiquhu bikhabari samaa, yaanu rumaynayaa buu yidhi. Way ku soo hongoobeen. Kolkaa meeshii waxaa dhacay dadkii muslimiinta ahaa qaar badan baa gaaloobay maalintaas, dib bay u noqdeen, dib iyay u noqdeen. Dad baa diintii ka baxay. Dadka lagu kala shaandhaynaya, maxaa lagu kala shaandhaynaya? Waxaa weeye nebigu waa haajiri doonaa dhowaan, Madiina lasugu tagi doonaa. Marka Madiina lasugu tagana dagaalkii Bederaa dhacay. Dadka iminka gelibgelibka ah haddii ay raacaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo meesha ay u raacaan oo dagaalka ay la galaan, maree gooran goor ahayn iyay ku jibinayaan. Markaas oo kale oo dagaalka sidaas cajiibtaa badan uu yahay, haddii markaas lagaa soo noqdo dadkii aad isku haleynaysa ay kaa soo noqdaan, soo dhibaato ma ah, niyajab soo ma ah. Kolka dadka kolka horeba ma arkaysa gelibgelibta ah oo meesha markay goobta dhexda ay tahay ku niyo jebinayaan oo soo noqonayo, waa inay hadda sii haraan, waa inay hadda haraan wey. Haddaa la kala reebaya dadka, waa la kala reebayaa dadka, iyaguma og iyagu, waa la kala reebayaa. Ninkan gelibgelibta ah oo aan qumaati ahayn haddaa la reebaya, gaalkiisa iska ahaado intuu waadam dadka jibin lahaa. Sidaa daraaddeed waxyaalaha ku jira xikmadda ay culimmada nooga sheegtay taasaa ka mid ahaa. Kolka jarrabiyaa loogu jeeday dadka la jarrabayo, bal ninka iimaankiisa dhab yahayna ha soo haro, kii kale oo dhabka ahayna si kale ahayna ha noqdo. Jarrabyadaasaan ugu jeednay waxyaalaha aan ku tusnay oo aad u warrantay. Nabigeena habeenkii marka loo warramayay isagaa lagu samirsiinayay waxyaalo badan oo faa'iida ah ku jirtay, laakiin waxaa weeye faa'iidooyin ku jirtay ka mid ahay dadka in lagu jarrabo oo lagu kala saaro. Habeenkaas sidaas oo tahay ilaah meesha oo tagay Ilaahay baa uga habeenkaas. Waa meelaha loo daliishada laleeyahay nabigeena muxuu micraaj u sameeyey haddoon Ilaahay xaggaa jire. Waa meelaha loo daliishaday ka mid tahay cajaa'ibta sheekhow. Dadkan caqligooda waad la yaabaysa. War nabiga carshiga korkiisa miyuu tegi? Waa idin kale carshiga korkiisa, carshiga korkiisa miyuu Ilaahay ugu tegi? Ma dhaafi carshi kursiga iyo wixii ma carshiga korkiisa ma tegi. Taas horta waa mid wey, ma tegin wey. Yaa maxaa sheegay inuu carshiga korkiisa tegey? Tan kale Ilaahay meel buu geeyo nabiga kula hadlay, hadalka Ilaahay meesha ku maqlay. Nabi Muusena isagoo toga qarkiisa joogo, min shaati alwaadi alaymani fi lbuqcati almubaarakati, isagoo halkaa joogo iyuu yidhi inanii ana Allah, anigaan kula hadlaya Ilaahay baan ah. Nabi Muusena halkaasoo ku maqlay, Nabi Maxamedna halkaasoo ku maqlay. Labadaba Ilaahay baa iska lahaa.
Tan halka oo kula hadlay soo Ilaahay ma ahayn? Nabi Maxamed halka oo kula hadlayna soo Ilaahay ma ahayn? Labada meeloodba isagaa iska leh, laakiin qofka lala hadlaya iyaa kala sharaf badan. Buqcadda lagula hadlaa madna inta loo furay, ma arkaysaa, khasanadihii cajaa'ibtii inta loo furay loo ballaqay yaa meel wanaagsan oo karaamale la geeyey ee makhluuqba aan tegi jirin oo nadiif ah, halkaasaa lagula hadlay. Madna isagoo iridaba ka soo galan, iridda halkaa toogin baa lagula hadlay. Kolka waxa weye labadaba alaa la hadlay. Fiiri, kolka labada inay kala karaamo badan yihiin baad arkaysa, inay kala karaamo badan yihiin. Midba meel buu joogaa, laakiin Ilaahay baa halkaa joogay. Fa kaana qaaba qawsayni ow adnaa, sida loo fasiraya ma aha, sida culummada saxiixa Cishe iyo culummada ee axaadiis dadka baaray raadiya. Fa kaana qaaba qawsayni ow adnaa nabiga ma ah, yani ma Ilaahay baa soo dhawaaday, waa Jibriil. Axaadiista qumaata u shaandhay fiiriya, yacni asaxu, yani sida asaxa ah uga asaxsan ninka qaaba qawsayni ow adnaa ee waa Jibriilkii isagu usoo waxyoonayay baa la sheegaya. Wixii sidaa khilaafsan waa laga asaxsan yahay. Anaga malihii axaadiis dadka shaandhayaa leh, kutubtay ku taalla, kutubtay ku taalla, asxaabtii baa sidaa leh, kaasaa sax eh baa layidhi. Kolku waxaa weeye nabigeen in la dheelmiye meel Ilaahay og yahay, meel Ilaahay og yahay makhluuq kale aan tagay in la geeyey nin diidi karaa ma jiro. Laakiin Ilaahay baa meeshaa joogay, Ilaahay baa meeshaa joogay. Ma arkaysaa? Qofka waxaa lagu leeyahy ma dhulka hoostii maa loo dheelmay saas oo kale. War Ilaahay meeshii ugu sharaf badnayd amaakinta isagoo abuurtay meelo ugu sharaf badan buu geeyey nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagaa meeshaa jooga. Anagu maanu maqlin inuu nabigeena dhaafay samaawaadka toddobada ah oo carshiga kursiga dhaafay, carshiga dhaafay, korkaas meel ka koraysa carshiga ah, ilaa halkaas carshiga korkiisa halkaasoo jooga Ilaahay inuu halka carshiga korkiisa dhaafo wax sheegay anugu ma maqlo. Meel oo sheegay isaga sariifal aqmaal aqlaami aan ka maqlaan taguy. Kolka waxa weeye meel sharaf leh baa la geeyey oo Ilaahay hadalkiisa oo ku maqlay. Nabi Muuse isagoo halkan joogo maqlay. Ilaahay kayfa yashaa, markii awoodiisa Ilaahay meesha soo gasho, cilmigiisa oo soo galo, caqligaaga adigu meel dhigo, laakiin meel buu joogi, labadaba isagaa la hadlay. Innii ana Allaahu buu leeyahay halkan fi lbuqcati almubaarakati min ashajara, halkaana saas wey. Labadaba hadalka Ilaahay bay maqlay, laakiin boosaska ay kala joogaan ba kala sharaf badan. Boosaska ay joogaan nin kale Ilaahay buu halkaa ugu tegey. Dee Nabi Muuse markuu leeyahay halkan shajarada halkan kula hadlay oo leeyahay ana Allaahu, anaa aniga wey, maxaad odhanaysa? Haa, Ilaahay siduu ula hadlay waan rumaynaynaa kayfa yashaau, isaga hadduu doono sidaas waa run wey. Dee tan haddaad rumaysay soo adiga le boos buu leeyahay xaggaas. Waxa weeye saas oo kale maaha. Waxa weeye aayadaha siday usoo degeen micraajka waa saas. Micraajka macnihiis culummada horaa tiri, ma anigu malihi. Ma arkaysaa boosaska lagu kala hadlay baa kala sharaf badan. Waxay ku tusinaysaa labada nebi inay kala sharaf badan yihiin ayay ku tusinaysaa. Meelan xataa malaku Jibriil uusan tagi karayn inuu nabigeena tegay calayhi salaatu wasalaam. Sharaf yacni inuu afdalu khalqillaahi baad ku garanaysaa. Kolka calaa kulli xaal intaas anaa ku darsanaya, laakiin waxa weeye wixii habeenkii oo soo arkay malaa'igtii cajaa'ibtii samadaha ku soo arkay, waxa sugan iyo waxyaalahaas ardada oo ku soo arkay, waxaasoo idilba dadka lagu kala saaraya fitnatan linnaasi. Waxyaalaha waxay ka mid tahay laga faa'iidaystay leylat yani ru'yadaha habeenkaas. Taasi waa mid weeye, dadkii baa lagu kala shaandheeyey, waa la hadhay, intii yaree soo hadhay baa baxday. Kolka horena intii way kasii horreysay waa la haajiray, waa markaas waa la kala shaandheeyey. Dad isku dhex jir oo aan bislayn inay xaggaa tagaan lama rabo. In saafi ahoo muhaajiriin ah oo diinta Ilaahay dartii u qaadatay oo maalkooda iyo wixeedulba nacday oo iimaanka ka dooratay wax kastaba, iyo ansaartii soo dhoweysay saas oo kale ahaa, labadaas baa meesha laga rabaa. Kuwaas Ilaahay u go'ay, kuwaasuu Ilaahay lib siinaya. Lama rabo kuwo safka ku dhex jiro oo gelibgelib ah. Kolka fitnadaasaa loogu jeedo. Wa shajarata almalcuunatana waa maxay? Waa shajarada loogu sheegay wasaafaadka.
Wasaafaad inay suuraddan ka horeyso waad halkanaad ku garanaysaa. Wasaafaad ba waxaa la sheegay ina shajarata zaquumi dacaam inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiimi baa layidhi. Ha, inahaa shajaratun am adalika khayrun nuzulan am shajaratu zaquumi. Shajaratu zaquumka dadka ehlu naarka cuno. Kolkaasuu Ilaahay tilmaamo wuxuu yidhi inahaa shajaratun takhruju fii asli ljaxiim, waa geed ka baxda jahanamo gunti, gunti jahaname geedaas ka baxdaa buu Ilaahay yidhi. Abijahl baa markuu ayadda maqlay dadkii isugu yeeray, wuxuu yidhi yatawacadukum Muxammadun, Muxamed wuxuu idinku hanjabayaa binaarin taxriqu alxijaarata, naar dhagaxyada gubto idinku hanjabaya. Uma yaquulu wuxuu leeyahay haddana yanbutu fiiha shajaru, geedaa ka baxay. Naarta si ay u adag tahay dhagaxana way gubtaa buu leeyahay. Waquuduha annaasu waalxijaara ayuu leeyahay. Isla markaa wuxuu leeyahay geedaa ka baxa. Waxaas ma la rumaysan kara? Dad baa diintii ka yaacay haddana aayadda markay soo degtay. Markuu sidaa yidhi kolkii imtixaan bay ahayd iyada nafteeda. Kolkaasuu wuxuu yidhi anigu zaquum waxaan u aqaana buu yidhi timir iyo burcadoo la isku daray. War timir iyo burcad noo keeno yidhi, natazaqam waan cunaynaa bal noo keeno. Yacni dhagaxyaday gubtaa, haddana la yidhi geed baa ka dhex baxa, ma caqliga ma galaado. Dadka lagu kala saaray iyada. Labada shay ba imtixaan weeye. Waxaa weeye Ilaahay waa ka bixin kara meesha markii Ilaahay awooddiisa soo gasho, adiga horta isdhiib. Ilaahay marka laga hadlayo caqligaaga meel dhigo adag. Markuu Ilaahay leeyahay anaa waxaa samayna, anaa waxaa qabana, caqligaaga meel dhigo. Nebi Maxamed ma isaga yidhi anaa dheelmaray? Asraa bicabdii, Ilaahay baa dheelmiyo yidhi. Ilaahay baa li anaa dheelmiyey. Kolka caqligaaga xagguu jooga? Hadduu isaga dheelmaro waxaa oran lahaa war sidee ku suuroodaa inaad meelaha aad sheegaysa aad tagto haddana xali aad soo noqoto? Saas oran lahayd. Ilaahay baa kule anaa dheelmiyey. Kolka caqligaaga booskaaga ma banaano. Geedan Ilaahay baa le anaa ka bixinay meeshay ka baxda. Caqligaaga meel dhigo adugu, caqligaaga meeshuuna meelkaa wax kaaga banaanayn, qiimahaaga garo adugu. Marka Ilaahay lagu fiiriyo maxaa tahay? Kaannaka laa shay, adoon waxbaba ahayn wey. Kolka walaalayaal waxaa weeye sidaas inaad u garatid wey oo sidaas aad u rumaysid. Laakiin ninkii yidhaa caqligayaan ku shaqaysana, sidee baa xalay u tegi karaysaa Baytulmaqdis kusoo noqon kartaa? Ma suurobayso. War Ilaahay baa dheelmiyaa lagu leeyahay, Ilaahay baa kaxeeyey geedana, Ilaahay baa ka bixiyey geed. Ma suuroobayso? Ilaahay ma suuroobaysa ku nool ma suuroodo waxaas oo naarta waxyaalo aan gubin ayaa la sheeg sheegay. Waxaa la sheegaa fistaleetkii maanta, fistaleetkii la sameeyo xayawaanaadka qaarkood laga sameeyo, markuu wasakhoobo biyaha wax kama tara, dabkaa lagu rida. Inta wasakdaa gubanaysa isaga ma gubanayo, wasakda codol baa gubanaysa. Waxyaala saas oo kale way buuxa, waa la sheeg sheegaa, kutubta way tirtirtaa. Kolka waxa weeye naartan Ilaahay baa iskale. Kolka Ilaahay markii oo soo gashay awooddiisa, haddaad iimaankaaga dhab yahay adiga aqligaaga meel dhigo. Laakiin aqligaaga haddaad waan ku shaqaysanayaa meeshan baa kaa tuuraya. Way gaaloobeen dadka. Labada shay fitnoobay, geedina waa lagu fitnoobay, qaara diintii ka noqday. Imtixaan bay ahayd. Ninka iimaan ka dhab yahay oo Ilaahay u nabadgelinayo iyo nin kalaa la kala fiirinay. Ninka Nebi Maxamed Ilaahay ka warramaya inuu run sheegay u nabadgelinayo nin kalaa la kala fiirinay. Israhana saas oo kale wey. Kolka taasaa ku jirta meesha. Kolka labadaba imtixaan baan u yeelnay mooyaane adiga mucjizo kaaga maanu dhigin. Mucjizo way tahay, laakiin mucjizo lagugu rumeeyo maxaa yeelay iska dhaaf in lagu rumeeyo dadkii ku jiraaba ka baxay, dadkii ku jiray diinta iyaaba ka baxay. Kolka waxa weye fitna aheer dadka lagu kala shaandhaynayo. Inahaa washajarata, shajaradii kamaanu yeelin almalcuunata la lacnaday fi lqur'aani, qur'aanka lagu lacnaday. Maxaa sidaa loo leeyahay? Dee laba shay baa loo leeyahay. Horta nin malcuuna cuno geeda, saasa malcuuno ka noqotay. Tan kale Ilaahay wuxuu yidhi markuu sifeynayey waa sheegay, wuxuu yidhi dalcuhaa takhruju fii asli ljaxiimi Dalcuhaa kaannahu ru'uusu shayaatiini buu. Dhalci iminka waxaa loo jeeda ubaxa ka baxa. Wuxuu yidhi shayaadiinta madaxooda oo kale wey foolxumada. Bal wax lagugu shabaha fiir, shayaadiin ma adaa weliga ark ma arkay, laakiin waxaad garanaysaa inuu wax ka foolxun jiro. Kolka madaxiisa oo kale weeyaanba. Kolka waxa saas oo kale waa malcuun. Wanukhawifuhum, kuwii mushrikiintaha waan cabsiinaynaa. Oo maxaan ku cabsiinaynaa? Saa imid geedaas iyo wixii la mid ah baan ku cabsiinaynaa, iyo aayaadkaas muqtaraxaadka aan ku cabsiinaynaa. Famaa yaziidu uma ziyaadiyo kuwa iyo takhwiifu takhwiifkii hum iyagu uma ziyaadiyo ilaa tuqyaanan qooq maaha kabiiran oo weyn, qooq weyn buu u ziyaadiya. Ay yidhaahdeen haa geedasaan ku cabsinayna shajarata zaquum iyo wixii la mid ah waan ku cabsinayna. Haddana qooq buu u ziyaadiyay. Intay ku cabsan lahayn orana war geedaas intaad cuni lahaydeen oo khatarta ah oo meeshaas ka baxaysa, geed maanta naartan aan gubaynin oo saas oo kale intaad cuni lahaydeen inta orana waxay yidhahdeen war wuxuu yidhi Maxamed geed naarta way gubtaa dhagax, geedna waa ka baxaa buu. Bal caqligaas fiiri, meesha caqligaaga lama bahayo, way qooqeen. Kolka sidaas dad sidaas oo kale a jira, kuwaasi kuma hanuunayaan mucjizooyin oo lagu siiyey. Annagaana koobnay, annagaa libta kaa siinayna, inagaa jibinayna wey. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedu waxa dadka inuu waxaas oo kale waxa shaydaan inuu u horkacayo, waxyaalahaas oo kale inuu shaydaan u horkacayaa la sheegaya. Waid waqti ka sheekay Nabi Maxamedu qulnaa aan niri lilmalaa'ikati malaa'igta aan ku niri usjuduu sujuuda liaadama aadam u sujuudo. Aadamka inuu Ilaahay wanaajiyaad garanaysa oo agtiisa Ilaahay qiimo weyn ku leeyahay. Markii khalaa'iqda, markii bani aadamka la abuurayay, malaa'igtiisii khalqiga ugu fadli badnayd iyo wuxuu yidhi makhluuqan aadam la yidhahdo u sujuuda u damaashaada, waa makhluuq cajiib badan, makhluuq cajiib badan wuu u sujuudu yidhi Ilaahay subxaanahu watacaala. Fasajaduu, malaa'igtii way sujuudeen. Amar xagga Rabbi ka yimi soo maaha, may baarbaarin, soo Rabbi amarka xaggiisa kama imaan. Fasajaduu way sujuudeen, waxba kama qabaan. Ilaa ibliisa, ibliis maaha. Ibliis malaa'igta ku dhex jira, sida iyagu u cibaadaystaan iyo si ka badan buu u cibaadaysan jiray. Ibliis wuu diiday, maxaa le wuu fekeray, wuxuu yidhi amarkan inuu Rabbi ka yimid waa ogsoon yahay oo usjuuduuda ah, laakiin wuxuu is yidhi innagii fadliga badnay iyaguuna faraya Ilaahay kii aan ka fadli badnay inuu u sujuudo. Caqliga wuxuu keenayaa inuu isaga noo sujuudo annaga. Isaga dhoobaa laga abuuray, dhooba min xama'in masnuuni ayaa laga abuuray, dhoobo quruntiyoo jeemisaasoo kale laga abuuray. Anagana waxaa laga abuuray naar, naar oo khafiif ah oo haddana iftiimayso waxna ifisa ayaa laga abuuray. Kolka waan ka fiicanahay buuri. Kolka waxay ahayd in isaga la faro inuu anigu i sujuudo, laakiin markii la yidhi anigu isaga u sujuud, wuxuu yidhi caqliga ma keenayso. Fiiri amarka Ilaahay, wixii Ilaahay haddaad caqligaa tiri halkaasaan ku isticmaalaya, edeb darro wey, kaagama banaano meesha boos. Usjuduu liaadam fasajaduu way sujuud ilaa ibliisa, ibliis maayo. Qaala ibliis wuxuu yidhi a asjudu miyaan sujuudayaa liman qof miyaan u sujuuda khalaqta aad abuurtay Rabbiyow, tiinan ay min tiinin aad ka abuurtay, ama tiinan xaal uu yahay iska xaalay xaalad jaamida ka dhig, ama tiinan min jihati tiinin tamyiizna waa la yidhaha, laakiin nascul khaafid ka dhig. Tiinan min tiinin aad ka abuurtay miyaan u sujuudaa buuri. Dhiin dhoobo aad ka abuurtay, biyo iyo ciid oo la isku daray ee qurmay waxaad ka abuurtay miyaa hadda aan u sujuudaa buuri. Amarka ma diidin inuu xagga Rabbi ka yimid, laakiin wuxuu leeyahay wax caqliga gali kara maaha, waa khaldantahay, amar khaldan weeyaan buu leeyahay. Maxaa yeele caqliga wuxuu keenayaa kan fadliga badan in loo sujuudo, kan laga fadli badan yahay inuu u sujuudo keenaysa, laakiin kii fadliga badnaa inuu sujuudo, kii laga fadli badnaa u sujuudo caqliga ma keenayso leeyahay. Kolka amarka Ilaahay buu leeyahay ma socdo. War yaa naar kaa abuuray, isagana iyaa dhoobo ka abuuray, labadaba yaa iskale Ilaahay waaya.
Yaa ku yidhi kanaa kan ka fadli badan? Maxaad ku ogtahay? Saasuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi markii dambe, markii uu diiday oo laga eriyey meesha, yaa la yidhi iyo haddana wuxuu yidhi ara'aytaka warran buu yidhi, waxa wata ibliiska, ilaahayow bal warran buu yidhi, haadaa kan kadi oo aadamka ah, alladii kii karramta aad maamustay calaya korkayga aad ku maamustayoo mid iga fiican aad ka dhigtay oo aad tiri u sujuud isaga kani, bal ka warran buu yidhi, lain akhartani haddaad dib ii dhigtid Rabbiyow ilaa yowmi alqiyaamati, ilaa maalinta qiyaama haddaad dib ii dhigtid oo aad cumriga ii dheeraysay, la axtanikanna, la axtanikanna saddex siyood baa loo laqbayaa. La axtanikanna dhangalaxaan ku cunaya, dhangalax waxaan leeyahay may dhanxanag baan leeyahay, dhanxanagaan ku cunaa. Dhanxanag waa korka carabka korkiisa wey. Dhanxanagaan ku cunaa macnaha waxaa weeye dhanxanaga waxaad ku cuntid waxaa weeye waa waxaad afka buuxisid wey. Marba haddii shaygaad cunaysa dhanxanaga oo gaaro afkaaga waa buuxa, bimacnaa waxba kaga tegi maayo wey. Dhanxanagaan ku cunayaa gebigiisaba waa liqa, anaa qaadanaya xanagaa laakiin dhanxanaga korka. La axtanikanna dhanxanagaan ku cunayaa buuri duriyatahu carruurtiisa, aadamka aad sheegtay carruurtiisa dhanxanagaan ku wada cunaa buuri, macnaa waxba ka tegi maayo ilaa qaliilan in yar maayo. Ama waxaad tidhaha la axtanikanna waan dacayayaa, sida xanaga aad dhanxanaga aad ugu dacaysid dhanxanaga hoose, sida neefka aad qabanayso soo kama dacayso, kama xidhid, dhanxanaga hoose aad ka xidha, aad xarig kaga xidhaysaa, kolkaasaad wadanaysaa. Saas oo kalan dhanxanagan waan dacaynayaa wey, oo dhanxanaga intaan ka xidho yaan dacaynaya, waan wadanayaa wey duriyatahu carruurtiisa. Ama la axtanikanna min ataxniiki laga keeno, ana anqarinayo wey, waan anqarina. Anqarintu waxa weeye waa wixii cunto lagugu bilaabo. Canug yar markuu dhasho waxaad ku anqarisaa wixii aad ugu horreysa ugu bilaado anqarin la yidhahdo. Markuu dhasho oo caloosha hooyadii ka soo baxa, waxa calooshiisa ugu horreeya galo iyo anqarin la yidhahdo. Masalan carabkaad u saartay timir saas oo kale ah, kolkaasoo liqi saas oo kale, kaas baa la yidhahda. Kolku wuxuu leeyahy kulligood anaa anqarinaya, anaa anqarinaya. Kolka saddexda macnaba waa la sheegay. Saddexdaba waxa weeye kulli anaa wadanaya un wey. Duriyatahu aadamka duriyadiisa ilaa qaliilan in yar maahay. Saasuu u hanjabay, waa ogaaday aadamkan, maxaa yeelay waxyaalo badan buu ku ogaaday ilahay, siduu ku ogaaday ilaahay baa og inuu ninkan leexsan karo. Waxyaalo badan baa la sheeg sheegaa inuu leexsan karo wuu ogaaday ninkaas, siduu wuxuu ku maleeyo u arkay. Kolka miyaa loo soo waxyooday, ma malaa'igta ka maqlay, ma dad makhluuqaad ka horreeyey meeshuu ka qiyaas qaatay? Calaa kulli xaalin wuu ogaaday. Tan kale aabbihii hooyadiiba oo Aadam iyo Xaawo ah, iyo ah aabbihii hooyadii Aadam iyo Xaawo ah, waa ka jannada ka soo saaray. Kolku waa og yahay meeshii lagaga taga carruurta, maadaama aabbihii hooyadiiba saa u galay. Kolka saasuu yidhi intuu toobo keeni lahaa wuxuu yidhi waan ka aarsanayaa aniga. Soo ninkaana ma aha ninka aad iga maamustay kaas oo kale ah oo isaga dartii jannada la igaga saaray, isaga dartii lacnadaada ay ku dhacayso, isaga ma aha, waan ka aarsanayaa. Intuu toobo keeni lahaa ma toobo keenin. Qaala kolka ilaahay wuxuu yidhi markuu saa u dhaartay, idhab tag shaydaan yahow, kac soco, waxaa rabta qabso wey. Bimacnaa waxaa rabta qabso wey, nina kaama horjoogo, wax alle waxaa rabta qabso. Idhab tagti waxaa loo jeedaa tag oo waxaad rabtid qabso wey. Faman qofkii ittabacaka ku raaca oo minhum min duriyati aadam ka mid ah, fa ina jahannama jahannama jazaa'ukum adiga iyo kuwaa ku raacayba abaalkiina wey. Jazaa'an abaal xaal uu yahay, ama jazaa'an ama masder ka dhig ama xaalo ka dhig, jazaa'an abaal xaal uu yahay, abaalkasoo mawfuuran la bujiyey oo la kaamil yeelay.
Waa abaal maanta ma arkaysa aan la odhanaynin war nimanka waxay mutaysteen jahannamo kuma filna, waxbaa weli ka dhiman, abaalkoodii weli ay mutaysteen jahannamo way ku weyn yahay la odhan maayo. Abaalkoodii la bujiyey iyada oo way ku filan tahay. Faman qofkii tabicaka ku raaca, shaqaysa la yidhi kac. Faman qofkii tabicaka ku raaca oo minhum min duriyati Aadam ah, fa ina jahannama jahannama jazaa'ukum abaalkiina wey, adiga iyo inta ku raacday. Kumta waxay noqonaysaa adiga iyo inta ku raacday, jazaa'an abaal xaale ay tahay, abaalkaasoo mawfuuran la bujiyey la buuxiyey. Amar baa la siiyey, waxaa la yidhi shaqayso, meeshan waa daaru takliif wey. Wastafziz haddaa tahay Ibliisow fiijiso, fiijisaa layidhi man qofkii istatacta aada awoodid inaad fiijisid oo minhum min duriyati Aadam ka mid ah fiijiso. Wax la fiijiyo waa wax meeshii aad meesha ku jiri, dhufayskii meesha ku jiri inaad ka fiijiso ka bixi meesha isagoo isku ilaalin jiray oo gabaadka u ahayd oo isku ilaalin jiray ayaad ka kicisay. Waxaad u kicisayna waa maxay dee? Waa meelo aad ugu tala gashay inaad sidaa rabto ugu ku yeeshid wey. Meesha kaaga soo baxa kol baad leedahay. Wastafziz fiijiso man qofkii istadacta aada awoodid oo minhum min duriyati Aadam ka mid ah fiijiso, bisawtika dhawaqaaga ku fiijiso, dhawaqaaga heestaan iyo waxaad arkaysa waxyaalahan la tumayo iyo oo maaragtay macmacaan haweenka loo heesayo iyo gabaygan iyo waxyaalaha macmacaan ee ka sheekeynaya maaragtay adduunyada wanaageeda ama haweenka ma arkay saas tilmaamayo ama waxyaalaha oo kale saas dhawaqaas kaas wey. Ninkii meesha ku jira waa ka soo baxa, ka hadduu ka soo baxana dee gacanta ku dhiga, waaba suu rabade meeshii buu ka soo fiijisanaya dhawaqaas waxyaalahaas oo bisawtika dhawaqaaga ku fiijisan. Waxaa laga dhigay dadkan inay meel ku jiraan oo gabaad oo fiican oo iyaga ammaan ay ku qabaan, kolkaa dee lagu qayliyey saas oo kale oo wax lagu sheegay fadhex waa ka soo baxay meeshii. Hadduu ka soo baxay gacan buu ku jira, gacan buu ku jira. Waa saas oo kale. Waxa dhawaqa aad maqlaysid sida la heesaya xaaji waa meelo aad ka maqlaysid sida lasoo sheegay waxaasoo idil waa dhawqiyadiisii bas yaa lagaga soo kicinaya wixii iyagu maaragtay ay ammaanka ku haysan lahaa. Wa ajlib qayli calayhim calaa duriyati Aadama ku qayli bikhaylika fardowleydaada. Iminka khaylka waxaa loo jeedaa fardowleyda, fardaha nafta looma jeedo. Iyo warajilika iyo ciidankaaga lugeynaya, lugeeyayaashaas ugu qayli. Bimacnaa waa maxay? Waxa weeye waxaa laga dhigayaa meeshan innaga arkayno dhibir arkayno meeshan dagaal xoog la socdo, dagaal xoog le baa socda. Ibliis wuxuu leeyahay fardooley, fardooleydaas waa maxay? Wax alli wixii macsiyo ku dagaalama waa fardooleydiisii. Ciidan kastoo macsiis ku dagaalama waa fardooleydiisii. Kolka fardoole warajilikan waa maxay? Ciidan kastoo lugeeyo oo macsiyo ku dagaalama waa ciidankiisa, maadaama macsiyo ay oo sharci ahayn. Waxaasoo idil waa ciidankiisa, bani aadamkoo kaliya intaa in la egno jinku waa kuleeyihi. Waxaasoo ciidan ah yaa markii yaa ku imaanay iyagoo iswada jira, adigoo meel ku jiro yaa kugu qaylinaya, how baa lagu leeyay, waa lagu qaylinaya. Waxaasoo ciidan ah hadday kugu qaylaan ka war. Idinku ma aragtay kuwa dadka dabatada ee uga dhadhaf intay dabanka meel soo dhigaan ee dhulka soo dhigaan ee dabanka kusoo wareejiyaan guri badan ay soo dhigaan say ka imaanayaan xaggaanay u kacayaan wax alli wixii ugaar hooyadaba kusoo qaylinaya. Ugaadha way soo yaacaysaa kolka orod way soo xaggaasaa laga soo maray, xaggaana u soo yaacaysa. Kulligood maxaa ka horeeya? Dabankii la ballaqay xagga. Qaar saasuu u waran yahay, waa dhisan yahay, qaar dhulkaa la goglay luguhu u gala ma socon karaan.
Kolkaas hadeed waxaa weeye iyaga oo meeshii ku soo yaacay oo unba loo imaanaya, sidii la rabaa loo galaa, kolka waa la qabqabsanaya, waa la qabqabsanaya. Kolka hore waa lagu soo qayliyey, dad badan baa ku soo qayliyey, eeydii iyo wixii intay wataan bay ku soo qaylinaya. Kolka maxarakada imanka dagaalka oo ku jira Ibliis waa saas oo kale. Kolku waxa weeye wax alle waxaad aragtida oo ciidan ahee wax fuubshan oo macsiyo ku dagaalamaya waa ciidankiisa. Wax alle waxa ciidan aragto lugaynayo oo macsiyo ku dagaalamaya waa ciidankiisa. Macsiyada waxay doonta ahaat, maxbuu soo dhacaya, waxbuu dilaya, muxuu yahay, macsiya hadday tahay waa ciidankiisa. Intaas in la eego insaanka ka leeyahay iyo haddana jinkana ka leeyahay. Waxaasoo idil waxa weeye dadkiiba ku qaylinaya, meelii bay kaga soo baxay. Dadkii waxaad arkaysa diintii ka tegey, dadkii diintii dan ka lahayd, dadkii oo macaasidii iyo wixii xumaa ku shaqaysanaya aad arkaysa. Ma arkaysa taas aad arkaysa. Kolka waxaa la yidhi dhawaqaadana waxaasoo taratiibka la soo sheegay kolkii hore wey. Wa ajlib qayli calayhim korkooda calaa duriyati Aadam bikhaylika fardoolaydaada adiga oo wata ku qayli, iyo wa rajilika iyo lugayayaashaada kuwa ciidankaaga lugaynaya adiga oo wata ku qayli. Ka soo bixi meeshay ku jiraan wey, dabinka u dhigta siday dabinka u dhigta ay ugu dhacaan. Washaarik la wadaagso haddaa tahay yani Ibliisow, hum duriyati Aadam la wadaagso fil amwaali maalyaalka la wadaagso, maalka meeshii laga keenay boob miya, matuuga, ma dhacba, meesha doona ah la wadaagso, meesha lagu bixinayo, meelaha lagu bixinayo, macaasida, zinada, dadka oo lagu laayo, dadka inta wax loogu tari lahaa lagu dhigo oo saas oo kale ah meelaan ahayn lagu bixiyo. Kolba haddaa aragtid maal meel aan xalaal ahayn laga keenay aad aragtid, shaydaan baa wax ku leh. Haddaa aragtid maal meel aan xalaal ahayn lagu baxsan, shaydaan baa wax ku leh, shaydaan baa mushtarik ku ah. Washaarikhum fil amwaali maalyaalka la wadaag, meelahay ka keenanayaan iyo meelahay ku bixinayaan adigu la wadaagso, la lahaw. Wal awlaadu awlaadana la wadaagso, keligood yoona lahaan. Awlaad waxaa la barayaa, waxaa leeyahay raganimo, dadka iska celi, nin wax soo dhiciyo noqo, nin laga baqa noqo. Ma arkaysa? Waxaa la barayaa wax alle wixii qurunka ahaa oo musuq maasuqa ahaa iyuu baranayaa. Waxaasaa loo daayey, halkaasay martay. Kolka waxaa weeye xagga Ilaahay laguma xirayo. Dadka isku mid maaha, nina wuxuu ku dadaalaa inuu ninkan Ilaahaygiisa ku xiro, inuu wiilkan isaga maaragtay Ilaahay ku xirnaado ku dadaala. Midna wuxuu leeyahay wuxuu barayaa siduu adduunka aad ugu wanaagsanaan lahayd, sidaad jago wanaagsan u qabsan lahayd, sidaad maal badan u yeelan lahayd, sidaad raganimada ugu qaadan lahayd, sida loogu heybiisan lahaa, sidaad waxaasoo barayaa midna. Raganimada adigoo diinta haysta raganimadaada yay ka fiican tahay. Kaas oo kale wey. Tan kale xataa waxaa soo galaya xataa ma awlaadda ma arkaysa kolkii adigu is arkaysaan haweeney haddaana bismillaahi oran, waxaa weeye adigu keliga iyo haweeneyta ma arkaysa, isagaa idinkula jira meesha, isagaa idin saddexay, isagaa idin saddexay. Kolku waxaa weeye awlaadda saas ula wadaagtaa jira. Awlaadda kursiimaya dadka isku si uma koriya, meel kastaba waa u tusaa awlaaddan wixii lagu abuuray dariiqa qaadata. Wacidhum u yabooh duriyata Aadam, u yabooh, waxaa tidhaahdaa war waxaa la sheegaya naar iyo janno iyo dad baa la soo bixin iyo abaalgudaa jira iyo xisaab baa jirta iyo waxaas waxba kama jiro. Waxaas adduunyada ha ku sheegin, adduunyada ka timo. Haddii ay jiraanna waa laguu shafeeca, aabayaal wanaagsan baad leedahay, Ilaahay waa kafuuru raxiim, waa saas oo kale wey, waxba dhibaato ma laha. Ma arkaysa, waxba dhibaato ma laha, Ilaahay waa kuu dhaafaya. Waxaad haysa adduunkan, waxaad haysa iska wada arrintaada, waa tooba keeni doonta. Waxaasuu kugu sheekeynaya, waxaas aan waxba ka jirin buu kugu sheekeynaya. Ilaahay wuxuu yidhi wamaa yaciduhum uma yabooho ashaytaanu shaytaanu ilaa guruuran kedi maayo. Waxaan waxba ka jirinoo berri markii la arko waxba ka jirin wuxuu yaboohayo idil been bay soo baxayaan berri.
Waxay yabo hayaano idil beri bayna soo baxeen. Waa kan odhanayay: ina Allaha wacadakum wacda alxaqi wa wacadtukum fa akhlaftukum. Ina cibaadii, addoommahaygii dhabta ahaa.